Waa maalinimo Isniina, 7dii bishii sideedaad 2017-ka. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba wararka markaasi qadiyadda Bariga Dhexe ku saabsan. Dabcan qadiyadii u dhexaysay dalalka Qatar, dalka Qatar iyo dalalka Sacuudi Carabiya ay hogaaminaysa, kuwaasoo marba markii kasii dambaysa xaaladooda diblomaasiyadeed ay sii cakirmayso. Intaynaan u gelin, dhegeystayaal, wararka ku saabsan dalkaasi Qatar, bal aynu ka horeyno warar kale oo ku saabsan caalamka. Magaalada Manila ee xarunta dalkaasi Philippine ayaa waxaa ka soconaya shirka la yidhaahdo Asian Forum, oo halkaasi ay ka qaybgalayaan ayna kamid yihiin dalal inta badan siyaasadda haatan isku diidan, sida dalalka Ruushka, Maraykanka iyo dalka Kuuriyada Waqooyi iyo dalka Turkiga. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, dalkaasi Maraykanka iyo weliba dalka Ruushka ayaa waxay ku kulmeen magaaladaasi Manila ee dalkaasi Philippine. Waxaana isagoo ka hadlayay halkaasi ama wixii kulanka looga hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Dr. Mevlut Cavusoglu uu sheegay in kulankii 6dii bisha ay ku yeesheen magaalada Manila oo shalay ahayd uu midho dhal noqday, kadib markii dowladda dalkaasi Turkigu ay u gudbisay cabasho xoogan xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Rex Tillerson isaguna shirkaasi joogay. Mr. Mevlut ayaa sheegay in Tillerson ay u sheegeen markaasi in dowladda dalkiisu aysan aqbali doonin hubka waaweyn iyo hubka tiknikada ah, bay yidhi, ee la siiyey kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Suuriya. Wuxuuna ku tilmaamay wadahadalladaas inay ahaayeen kuwo midho dhala. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu Mevlut Oglu inuu la kulmay dhigiisa dalkaasi Ruushka, wasiirka ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov, oo ah isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo dedeji lahaa arrimaha isku soo dhawaanshaha labada dal, waa Ruushka iyo dalkaasi Turkiga, oo ay ka mid tahay, buu yidhi, in si xor ah oo fiisa la'aana ay ku galaan dadka Turkidu dalkaasi Ruushka, iyo sidoo kale in ay dalkaasi Ruushku ay qaadaan cunaqabatayn kamida kuwii hore ay saareen sanadkii 2015-kii, markii diyaarad dhinaca diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda dalkaasi Ruushka ay soo rideen ciidamada cirka ee dalkaasi Turkigu, taasoo xaalad culus labada dal gelisay. Markaasna waxyaalihii ay mamnuucday ay kamid ahaayeen waxyaala aad iyo aad u fara badan, balse weli ay harsan tahay, buu yidhi, xanibaad ay saareen yaanyada dalkaasi oo ay u dhoofi jireen dalkaasi Ruushka, welina aan laga qaadin cunaqabataynta. Wuxuuna sheegay in dhammaan arrintaasna la isla afkartay oo Ruushka iyo Turkiguna arrintaas isku raaceen. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dowladdiisu ay u sheegtay labada dalba in xaaladda dalkaasi Suuriya ay tahay in wax laga weydiiyo laguna ixtiraamo dalka dariska ah ee dhibaatada ugu weyn ay ku hayaan dadkaasi qaxoontiga ahi oo ah dalkaasi Turkey. Wuxuu sheegay in sidoo kale laisla soo qaaday wadahadaladii ama mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey ama heshiiska loo yaqaano heshiiska Astana, kaasoo ka dhacay magaaladaasi dalka magaalada caasimadda dalkaasi la yidhaahdo Uzbekistan. Wadahadaladaas oo runtii in badan soconayay, kuwaasoo ay sheegeen dowladda dalkaasi Ruushku in horumaro badan laga sameeyey kadib qaar badan oo mucaaradka kamid a markay qaateen nabad. Sidoo kalena dowladda dalkaasi ee rajiimka ninka haysta talada majaxanjaxaha la yidhaahdo Bashaar al Asad uu isaguna sidoo kale ogolaaday in xabad joojin mudhadhala ay ogolaadaan. Waxay sheegeen dowladda Turkigu in ay u sheegeen dowladda Maraykanka in lagu arkay hubkii durbabe ay u gudbiyeen kooxda la yiraahdo ama kooxda Kurdiyiinta la yiraahdo YPG, kooxda kale PKK oo iyadu ah koox ka wada colaad xoogan gobolka, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalkaasi Turkiga, islamarkaana muddo 30 sano ah ay ciidamada dowladda dalkaasi Turkigu ay baacsanayaan, kuwaasoo ay xataa howlgallo dhinaca isqarxinta iyo kuwo argixisa ah ka geysta dalkaasi Turkey. Waxayna sheegeen in runtii arrimahaas meel fiican laisla soo ama laga gaadhay. Sidoo kale, dhegeystayaal, weli xiisadii dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi intaynaan u gelin wararka Bariga Dhexe, dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay si kulul uga hadashay xanibaadii la saaray ama cunaqabatayntii Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay kusoo rogeen. Waxayna sheegtay in Maraykanku arrintaa ka dambeeyey, islamarkaana waxay sheegtay hadal qoraal oo kasoo baxay magaalada Pyongyang ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay faraha la gelisay baa islamarkaana ay ku ciyaaraysa baa layidhi badweyn daba. Waxay sheegeen in badweynta holcaysa ay Maraykanku aakhirka ku dhexdhici doonaan, waxayna ka digeen in Maraykanku cawaaqib xumo uu kala kulmayo waxay ugu yeedheen nacaybka uu u muujiyey dadka iyo shacabka dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi waxay ka digtay in dagaal lagu hoobtaa uu dunida ka dhaco, waxayna ku tilmaameen in waxaan la aqbali karin waxay ugu yeedhay qaraarka uu soo dhoodhoobay Maraykanku. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi China, ninka la yidhaahdo Wang Yi, uu hadal ka jeedinayay magaalada Manila uu Kulan gaara la yeeshay ninka dhinaca diblomaasiyadda ugu sarreeya dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo asagu shirka ku sugnaa loo yidhaahdo Ri Honyo, oo markaana uu u sheegay in ay dowladiisu ay joojiso tijaabada hubka nuclearka xambaara ee caaga ah, kaasoo iskaga kala gudba qaaradaha dunida isku xidha. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi waxay meesha ka saartay haba yaraatee in ay joojinayso waxay ugu yeedhay awoodeeda ay ku faanto, waxayna sheegeen in dowladda dalkaasi Maraykanku aysan caburi karin, islamarkaana afka iyo gacmaha toonna aysan qaban karin waxay ugu yeedheen militariga awoodda badan ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Waa sida ay sheegtay. Sida Kuuriyada Waqooyi waxay ka digaysaa in dagaal inuu dhaco ay keliya oo ku xidhan tahay waxay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee gacanka Kuuriyooyinka, haddii uu joojin waayo daandaansiga iyo weliba tan Qaramada Midoobay uu ka wadayo dhaqdhaqaaqyada kale ay Kuuriyada Waqooyi ay awooddeeda tijaabinayso. Waxayna hadalkooda ku soo gebagabeeyeen inay xoojinayaan waxa ay ugu yeedheen difaaca, iyo waxay yidhaahdeen in gantaaladooda ay noqdaan kuwa weerarkoodu uu waxyeello u geysto danaha iyo dalka Maraykanka hoose ay sheegeen. Tan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii shalay ama maalinimadii daraad, waxaa maalinimadii Sabtidaan idhaahdo, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee cunaqabateyn xoogan ay saareen, taasoo xadidaysay maalgashiga iyo weliba dhoofinta dalkaasi sida dhuxul dhagaxa iyo macdan kale iyo kalluunka ay u iibi jirtay dalkaasi, u iibgey jirtay dalkaasi China dowladda dalkaasi Kuuriya Waqooyi. Waxaana taasi ay Kuuriyada Waqooyi haatan u aragtaa arrin ay leedahay waa laga shalaayi doonaa, oo dabcan ay ku hanjabayso inay tallaabo xoogan ay ka qaadan doonto dalalkaasi. Aanu kusoo noqono wararkii Bariga Dhexe iyo weliba xaalado kale kasoo cusboonaaday. Dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay inay albaabada isugu xidhay, isla markaana albaabada isugu dhifatay TV-ga Aljazeera xafiisyadiisa kala duwanaa ee ku lahaa dalkaasi Israa'iil iyo weliba dalka Falastiin ay haystaan. Dowladda Israa'iil oo ka hadlaysay, wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Israa'iil ninka la yidhaahdo Ayub Kara ayaa wuxuu sheegay in go-aankan uu ku taageerayo waxa uu ugu yeedhay go-aankii adkaa ay qaateen wadamada Suniyiinta ah ee gobolka. Wuxuu sheegay Kara in dowladda dalkiisu ay u aragto waxa ugu yeedhay TV-ga huriya buu yidhi colaada iyo kicinta, islamarkaana ay diidan yihiin bay yidhahdeen qaabkii uu wajahay xasradihii ka dhacay masjidka barakeysan ee Al Aqsa, gaar ahaan halka la yidhaahdo Xaramu Shariif oo ay u yaqaanaan Yuhuudduna Temple Mount. Wuxuuna sheegay in Kara in dowladiisu hadday yihiin waa dowladda dalkaasi Israa'iil ay tallaabo adag ka qaadayso, islamarkaana ay ka mamnuucayso shirarka jaraa'id iyo inay wax ka duubtaan ama ay ka howlgalaan, islamarkaana ay si toosa uga qaadatay shatigii iyo golaanshihii ay siisay xafiisyadooda. Sidoo kalena dhammaan laga caydhiyey wariyaasha reer Aljasiira ee Aljasiira u shaqeeya dalka Falastiin. Wuxuu sheegay Ayuub in dowladiisu ay wasaaradiisu ay arrintan u gudbisay baarlamaanka, oo ay marka ay fadhiistaan ama kalfadhigooda soo socda ay runtii ay kaga wada xaajoon doonaan sidii loo ansixi lahaa qaraarkan iyo go-aankan u qaatay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ku qoray bartiisa Twitterka ina uu soo dhaweynayo islamarkaana u sacabtumayo go-aanka wasiir Ayuub oo uu sheegay inuu asagu ku amray, waa sida uu sheegay. Balse wasiir Ayuub ayaa sheegay in ay ku taageerayaan arrintaasi ama go-aankii hore ay qaateen dalalka Sacuudi Carabiya, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo dalka Baxrayn. Arrintan ayaa waxay noqon doontaa arrin kale oo Aljazeera ay dabcan ay ku muujiso inay door weyn ku leedahay arrimaha Bariga Dhexe, iyadoo oo sidoo kalena arrintan ay sharaf dhac weyn u tahay, maadaama uu isticmaalay wasiirkan in ay arrintan ku taageerayo go-aankii wadamada Suniyiinta sida uu isticmaalay ay muujinayso sida isku soo dhawaanshaha dhinaca siyaasadda ee dalalka Israa'iil iyo dalkaasi Sacuudigu ay isugu soo dhawaanayaan. Horeyna Israa'iil waxay u taageertay go-aankii go'doominta haya cunaqabatayntii xooganeed ay dalalkaasi ku saareen Qatar, iyadoo horey uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu ugu faanay in ay dalkaasi Qatar ay hadda bedelayaan door waxa ugu yeedhay booskii ay ku jireen dowladda Israa'iil ee go'doonka ay ka ahaayeen wadamada kale Carabta. Haatanna Israa'iil gacan saaxiibtinimo u taagayso ama u dhiibaysa bay yidhahdeen wadamada xoogga weyn ee Sacuudigu hogaaminayay. Hase yeeshee Aljazeera ayaa arrintaas si weyn u cambaaraysay, waxayna ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah shuruucda caalamiga, waxayna si darro ku tilmaameen in dalka keliya ee Bariga Dhexe ku yaalay ee la isdoorto uu ahaa dalkaasi Israa'iil ay ka jirtay dimuqraadiyad, isagana uu keenay inuu cunaha qabto warbaahinta Aljazeera. Hadal qoraal oo ay soo saareen ayay waxay sheegeen in Aljazeera ay raacdo markay ka warramayso dhulka reer Falastiin ee la haysto, siday sheegeen ay si khibrad leh oo mutacalinimo ah ay arrimaha uga warramaan, iyagoo ilaalinaya bay shuruucda caalamiga sida kan la yidhaahdo UK Office of Communication Ofcom, oo marka lasoo gabay la yidhaahdo, oo qaabka ay u dhigaan erey bixinta iyo qaabka ay uga waramaan dhulka la haystay reer Falastiin ay tahay bay yidhahdeen dabcan sida ay warbaahinta kale ama standardka kale caalamiga ah ay ka taagan yihiin, taasoo ah in dhul la haysto ay u aqoonsan yihiin dhul badan. Waxay sheegtay Aljazeera mardame wardame qoraal kusoo dartay in aysan saameyn ku yeelan doonin xafiisyadeedii ay ku lahayd qeybta galbeed ee magaalada Ramallah ama galbeedka magaalada Ramallah iyo sidoo kale magaalada Gaza ee haystaan ururka Xamaas, oo xafiisyadoodii ay si caadi uga sii shaqeyn doonaan. Balse waxay ku tilmaantay in aysan ka aamusi doonin shacabka reer Falastiin la haysto, isla markaana ay wararkooda si toosa ay u tabinayaan. Arrinta masjidka Al Aqsa ayaa waxay noqotay arrin adag kadib markii dowladda dalkaasi Israel ama dowladda Yuhuuddu ay cadaadis xoogan saartay dadka muslimiinta ee ku cibaadaysta halkaasi, waana arrinta keentay baa laleeyahay in lasoo dedejiyo xidhitaanka Aljazeera. Arrintan intaynan qodobka ka bixin, Yaasiin, weli dhegeystayaasheen waxay nagala socdaan Horufadhi Media iyo Bulsha TV oo isaguna lamaanaha Horufadhi Media. Dhegeystayaal, intaynan qodobka ka bixin, arrintan sawir ay dadka Carbeed sii karto ama dunida Bariga Dhexe ama dunida Carabta ay sii karto waa mid runtii xasaasi ah. Horey dowladda dalkaasi Israa'iil waxay usoo saartay war qoraal ay ku taageertay go'aamadii dowladan Sacuudiga iyo kooxaha ay hogaaminaysa ama dalalka hogaaminaysa ay ka qaateen dalkaasi Qatar, waxayna taasu muujisay yacni arrin weyn oo runtii dad badan aysan ogeyn. Sidoo kale waxyaalaha la yaabka noqday waxay ahayd markii dowladahaasu ay ku soo dareen qodobadii ay soo saareen in Xamaas oo Carab oo dhan meelay joogtaba ay u aragto urur wax iska caabineed, balse aysan u aqoonsanayn inuu yahay urur argagixiso, aysan u arkaan urur wax iska caabina oo dowladda Yuhuudda iyo ciidamadeeda xasuuqa ka wada gobolkaas u babacdhiga, ay ku dareen in taageerada ay kala noqoto. Arrintan weji weyn ayay u furi kartaa baa laleeyahay, kacdoon xoogan oo dhinaca dhallinyaradana way abuuri kartaa haddii ay la ogaado ilaa xad inay dalka Sacuudiga iyo xulufadiisa iyo Israa'iil ay ilaa xadkaas kusii dhawaadeen. Haddana Israa'iil ay marayso inay tiraahdo wadamadaas ayaan ku taageersannahayba tallaabooyinka ay qaadaan, waana arrin runtii marka si loo eego u hoyli doonta shacbiyadda xoogan ee dowladda dalkaasi Qatar iyo weliba TV-ga Aljazeera uu ku leeyahay shacabka caadiga ah ee muwaadiniinta ah ee Carbeed. Runtiina waa arrin ay iibi karto dowladda dalkaasi Qatar iyo weliba TV-gan oo dabcan aan waxba la hari doonin sida muuqata. Marka hadeerto ay dowladda dalkaasi Israa'iil ay sheegtay kuna celcelisay, carabkan ay ku dhejisay inay taageerayso dowladihii Sunniyiinta ahaa ee tallaabada ka qaaday bay yidhahdeen dalkaasi Qatar. Sidoo kale maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada dalkaasi xarunta u ah Qatar dhoolatus dabrid iyo weliba qaab game ah oo sida maxay tiishay artificial ah inta loo sameeyey ciidamada dalalka dalkaasi, waa dalkaasi Turkiga ciidankiisa iyo dalkaasi Qatar, kuwaasoo dhoolatus qaab iyagoo gurya baaraya iyo weliba dabrid xoogan oo ay ka sameeyeen dalkaasi. Waxaana arrintan isugu jirtay tababar iyo dhoolatus, iyadoo ciidamada commandoska ama cutub ka mid a ciidamada special ah oo ah ciidamada loo yaqaano ciidanka gaarka ah ee dalkaasi Turkiya ay ka la dagaalanka argagixisada ka howlgala ay tababar xoogan oo guri guri loo gelayo ay siiyeen ciidamada dowladda dalkaasi Qatar, isla markaana halka ay kusoo bandhigeen bandhig yaab leh oo runtii ay aada ugu farxeen shacabka dalka, shacabka aan idhaahdo labada dal, waa Turkiga iyo dalkaasi Qatar, oo waxay toos looga daawarayay TV-yada labada dal, iyadoo ciidamada Turkigu ee commandowsta ahi ay hab wanaagsan ay halkaasi ku soo mareen. Waxaana arrintaas halkaasi war qoraala ka soo saaray taliyaha ciidanka Qatar u qaabilsan waxaa loogu yeedhay tababarka cusub, ninka la yidhaahdo Brigadier Hadi Rashid Al-Shahwani. Wuxuuna sheegay Al-Shahwani in ciidamadoodu ay heleen waxa uu ugu yeedhay tababar cusub iyo khibrad yaab leh oo ay ka heleen, buu yidhi, walaalahooda dalkaasi Turkiga, isla markaana ay xoojin doonaan, buu yidhi, horumarinta ciidanka, gaar ahaan ciidanka commandowsta ee dalkaasi Qatar la horumari doono, ay ka faa'iideysan doonaan, buu yidhi, dalkaasi Turkiga. Waxaana halkaas salaan sharafeed ay kaga qaateen saraakiisha sarsare, iyadoo halkaasi uu soo gaadhay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida dalkaasi Turkiga, ninka la yihahdo Jenaraal Hulusi Akar, iyo weliba taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi Qatar, ninka la yidhaahdo Admiral ninka la yihahdo Muhanadi, oo iyaguna halkaasi salaan sharaf ay kaga qaateen cutubyo kamid ah ciidamada qalabka sida ee labada dal, oo markii dambe gaadika ciyaar ballaaran ku maray magaalada Dooxa wadooyinkeeda, taasoo dad badan ay aad iyo aad isugu soo baxeen, aadna ay ugu farxeen.
Sidoo kale dhegeystayaal, dhanka kalena dowladda dalkaasi Qatar ayaa waxaa markii ugu horreysay dadka ku sugan kasoo jeeda wadamada shisheeye qaarkood, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Bari Asia, gaar ahaan dalalka Hindiya iyo Pakistan, ayaa waxay markii ugu horreysay ka cawdeen in meheradihii iyo weliba waxay yidhahdeen businessyadii ama ganacsiyadii ku xidhmay xanibaadii ay dalalkanu saareen. Dabcan dalalkan waxa weeye jaarka la dalka Qatar ay saareen ay saameyn weyn ku yeelatay kadib markii businessyadii xidhmay ay muddadii ka dhamaatay lacagta la siinayay, ama waxyaalaha loo yaqaano ay hadda ku jiraan wax loo yaqaano unpaid leave, oo ah dabcan qofka marka lacagtiisa aan la siin uu ku shaqeynayay, iyadoo ay sheegeen in mashruucda dalka Qatar u yaala, gaar ahaan kambaniyada qaarkood, ay keliya oo tahay in qofka la siiyo muddo bilah inuu lacagtiisa sii qaato haddii shaqadu ama shaqadu xidhanto ama ka dhamaato ama si aan isagu qalad uu ku lahayn looga eriyo shaqada ama looga caydhiyo. Waxayna sheegeen dadkan inay codsanayaan in loo kordhiyo muddada, isla markaana 3-4 bilood looga dhigo muddada ay lacagta qaadan karaan si ay usii raadsadaan nolol kale iyo shaqooyin kale, maadaama ay yidhahdeen meheradihii ka shaqeyn jireen oo gaar ahaan hoteelada waaweyn dalxiiska ahaa iyo kuwii waxay yidhahdeen dhismayaashii ay wadeen kambaniyada ama shirkadaha dalalka Sacuudiga iyo dalka Baxrayn iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay guureen ama xidhmeen ama si kumeel gaara loo xidhay kadib markii dalalkaas dalalkoodii amar ku bixiyeen. Waxayna haatan codsanayaan oo shirkadaha ka codsanayaan iyo dowladda dalkaasi Qatar inay ku cadaadiso nimanka ganacsiga ah ee sharaa'igaas ah inay u ogolaadaan dadka foreignka ama dadka ajnabiga inay helaan lacagtoodii tan iyo inta ay xalkama dambaysa laga gaadhaya arrintooda, oo ama shaqadii ay si rasmiya uga guurayso ama shaqooyinkii si rasmiya uga guurayaan aan dhaho dalka Qatar ama lasoo celi doono. Waxaana runtii ay arrintaasi noqotay arrin walaac weyn ay ka muujiyeen dadkaasi. Qodobka ugu dambeeya dhegeystayaal, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in laba ergey oo uu diray dalkaasi Qatar ama Bariga Dhexe guud ahaantii ay noqon doonaan waxa ugu yeedhay dhexdhexaadiyaasha gobolka. Gaar ahaan wuxuu aada u ammaanay jananka howlgabka ah ee la yidhaahdo Anthony Sini, oo uu sheegay inuu shaqadaas inuu qaban karo loogu talagalay, islamarkaana uu ku tilmaamay nin dhammeyn kara hawsha loo igmaday. Wuxuu sheegay Rex Tillerson in arrin telefoon aysan xal badan keeni doonin, oo dabcan arrintu ay marka hore isaga ay aada u dhibtay, haatanse uu ergeygaas uga dhigay kan madaxa arrintaas horkici doona, oo wuxuu yidhi si degdega u doonaya buu yidhi aan u doonana buu yidhi haddaan Maraykanka in lasoo koobo. Wuxuuna ku tilmaamay Jenaraal Zeni inuu yahay nin khibrad leh. Sidoo kale safiirkii hore ee dalkaasi Maraykanka u fadhiyey dalka Yemen, ninka la yidhaahdo Gerard Fiston, ayaa wuxuu sheegay inuu aqoon dheer u leeyahay Jenaraal Sini, isla markaana uu yahay nin ku habboon buu yidhi shaqada uu u diray Rex Tillerson, oo isagu horey gobolka u joogi jiray buu yidhi, yaqaanana qofka u qalma inuu shaqada qabto. Sidaa daraaddeedna uu Rex isagoo khibradiisa adeegsanaya uu doortay buu yidhi inuu gobolka u diro Anthony Sini, oo ah buu nin macaan oo jecel buu yidhi inay arrimuhu dhammaadaan. Wuxuuna Maraykanku sheegayaa inuu doonayo inuu xaajada ku saabsan Bariga Dhexe ay kasoo gabagabowdo si aysan culays kale ugu noqonin howlaha kale uu doonayo inuu dunida ka qabto, gaar ahaan xiisadan dalkan haysata Maraykanka ee ku saabsan Kuuriyada Waqooyi oo iyadu ku hanjabaysa inay gantaalo nuclear soo gani doonto. Haatanna hanjabaadeedii ugu dambeysay ama hadaladeedii ugu adkaana soo saaray, lagana yaabo inay bisha gudaheeda xataa ay gantaalo waaweyn ay tijaabiyaan ama xataa ay daandaansi la doontaan dalalka Jaban iyo weliba dalkaasi Koonfur Kuuriya, oo aada si xoogan loogu baqayo inay tallaabo military ka qaataan. Dhegeystayaal, tan iyo intaynu barnaamijyo kale soogu imaan doono iyo wararka oo mar walba aan idinka ballan qaadi doono haddii Alla idmo inaan wararka xiisaha leh ee caalamka iyo weliba kuwa bariga dhexe ku hay doono iyo kuwa marba kasoo kordha caalamka. Amaana Allah.